Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 18-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 6da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah muuqaal yaab leh oo uu soo share gareeyey ama dadweynaha uu la wadaagay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa buuq iyo argagax ka dhaliyey gudaha dalka Maraykanka. Trump waxaa muuqaalkaas ku jiray uu soo gudbiyey Obama iyo xaaskiisoo daanyeero u eg. Waa cunsuriyaddii ugu weynayd oo madaxweyne Maraykana oo xafiiska fadhiyo u geysto. Haddii Trump markii hore uu Soomaalida dhib ku hayay, hadda Obama naagtiisu daanyeero ku sheegay. Madowgii Afrikaanka ahaa meel la galo ayaa caawa leeyahay. Maraykanka way qasantaha xaaladda. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimaca waad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah taliyo ku-xigeenka ciidanka Ruushka Genaraal Vladimir Alexeyev oo ka mid ahaa saraakiisha ugu dhow dhowaa Putin ayaa maanta lagu toogtay dhismo ku yaala gudaha magaalada Moscow. Iyana qodobkaas waynu dul istaagi doonaa, akhbaar ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu isla eegi doonayana waxaa ka mid ah hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ku aadan in webiyaasha ugu weyn Afrika ay biyo siisa Etoobiya oo ay ku jirto Soomaaliya, diyaaradda ugu casrikan Afrika ay leedahay, in Etoobiya badla-aan ay ahaato arrin socdhici karta maahan ayuu leeyahay. Haddaba maxaa hadalkan ku soo aadiyey xilli ay Israa'iil sheegtay in Etoobiya ka caabin doonto ciidamada badda? Qodobada ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa ciidankii federaalka ee ICE-ka ee markaas loo yaqaanay Federal Immigration Agents ayaa ka baxaya Minnesota. 700 oo ka mid a ayaa laga saaray. Soomaalida Minnesota warkaan hala gaarsiiyo, tarxiilkii waa ka badbaadaysaan baryahan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin hayaa, iyo Iiraan oo ka walwalsan taliyo sare oo ciidamada Maraykanka hogaamiya ama kuwa ugu sarreeya ah ayaa sida ay qoraysa Wall Street Journal waxay dareen ka muujisay inay carqalad iyo qalqal gelinayso shirka ka socda magaalada Maskad ee caasimadda Cumaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa bartiisa loo yaqaano Truth Social Media, runta social media uu baxsaday, wuxuu soo geliyey video ama muuqaal qaybtiisa hore looga hadlayay inaan lagu noqonaynin maamulkii Joe Biden iyo Obama. Joe Biden maamulkiisii oo markaas Maraykanka macno weyn ma lahan ayuu leeyahay, annaga America First keena ayuu leeyahay Donald Trump. Waxaas buu ku faanayay. Laakiin waxaa cajiiba, muuqaalka qeybtiisa dambe waxa ay ku dhammaanaysaa Obama iyo xaaskiisa oo sidii daanyarada u eg. Daanyaradana caddaanka ayaa Afrikaan ku cunsuriyey, waxay dhahaan daanyaraa u egtihiin dadka madow Afrikaanka. Soomaalida soo galayso, Soomaalida qaar Afrikaan isku malayaan. Waxaa soo galaysa Nigeriaanka, madowga Caribbeanka, dadkaasoo dhan baa cunsuriyad u arka. Waagii horena Afrikaanka lagu cunsuriyey jiray, weliba Maraykanka meelaha sida weyn Afrikaanka cunsuriyadda ilaa iyo hadda la sheegay inay ku dambeysa ayay ka mid tahay. Muuqaalka uu Trump soo share gareeyey ama uu sii post gareeyey buuq badan bay dhalisay. Madax sare iyo siyaasiyiin iyo wariyaal caana ayaa odhanaya, uu ka mid yahay Piers Morgan oo Ingiriiska warbaahinta dadka ugu magac dheer ka mid a, horena CNN uga soo shaqeeyay, ayaa wuxuu leeyahay waa rajaynayaa in madaxweyne Trump uusan ka warqabin muuqaalkan uu soo gudbiyey in Obama iyo xaaskiisoo daanyeero lagu matalay ay kusoo dhammaanayso. Macnaheed hadduu ogaa waxa waaye Trump inuu madaxweyne sii ahaadaba sax maaha. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka buuq baa ka taagan. Madowga Afrikaanka caawa jiif uma yaalla ee Maraykanka sheeganaya inay Maraykan yihiin isku malaynaya. Hadda Soomaalida inta weerarka lagu soo qaaday Trump iyo kooxdiisa ay Soomaalida caayiyeen reer Minnesota, Afrikaanka madow ee Maraykanka qaar baa waxay caayiyeen Soomaalida. Soomaali keligeed in loo socday u malaynayeen. Hadda iyagiyaa lagu yimid daanyeera. Madaxweynihii keliya ee taariikhda Maraykan soo maray ee madow iyo xaaskiisoo madow ayaa daanyaro lagu tilmaamay. Macnaheedu waxay tahay wax loo reebtay Afrikaanka Maraykanka ma jirto. Dhinaca kale, xisbiga Dimuqraadiga, guddoomiyaha gobolka California, waxa uu leeyahay waa in dimuqraadigu arrin Republicanka aan iraade xisbiga Trump uu ku abtirsado ama uu ka mid yahay, waa inay arrintan iska diidaan oo ay ka hor yimaadaan oo ay cambeerayaan. Qaar waxa ay leeyihiin nin saana White Houseka ama Aqalka Cad ma sii joogi karo. Trump Maraykanka oo dhan dubadubagediye. Maraykanka hadda wuu qasan yahay. Madowgii waxa ay leeyihiin sidaan macquul ma ahan. Warbaahintii baraha bulshada caawa Trump unbaa haysto iyo habdhaqankiisi. Shirkii Iiraan iyo Maraykanka, xitaa arrimaha nuclearka, waxaa ka weynaatay in Obama daanyeer lagu tilmaamo. Marka dadka arrimaha falanqay waxay leeyihiin Trump caqliyad buu isticmaalayaa, waa nin aad u dhib badan, meesha uu ka imaanaa wuu yaqaana, waa musiibo. Si Jeffrey Epstein oo isaga lagu eedeeyay ilmo yaro 13 jir inuu kufsaday dadka uga mashquuliyo, waa inuu keenaa wax taas lagu iloobi karo oo fileka Jeffrey Epstein dhan xagga la iska dhigo, wax kaloo weyn inuu keeno waayo. Hadda caqliguu keenay marka Obama inaagtiisu daanyaro ka dhigay si loo fileka Jeffrey Epstein dhan waa la iska tuuraa. Marka waxaan leeyahay, muxuu Trump sidaan u yeelay? Muxuu sidaan u sameeyey? Dadka dhan waa mashquuleen. Macnaha ninkan waa imtixaan. Midda kale, cunsurinimadiisii iyo buuqiisii iyo kibirkiisii, waxaa jira hadda nin uu sabab u noqday in la xiro. Nin dadka isaga aad u taageersa ka mid a ayaa meel taariikhiya oo aqalka Minnesota looga taliyo ku taalla darbeeyey, jijibiyey. Ninkii hadda xabsigu mutaysana intuu islahaa Soomaalida, bal ninkan wuxuu ku hadlaa dhegeysta, Soomaalida cunsuriya islaa, caaw isaga xabsi dhex jiif. Waa la qabtay, waa la xiray. Ilaa aqalkii Minnesota weerar ku qaaday, meesha looga talinaya Minnesota, derbi taariikhiya ayuu jajabiyey. Meelaha taariikhiga ah ama meelaha dowladda ay leedahayna publicga ah in la jajabiyey mamnuuc waay, qofka burburiyo. Ninkan wuxuu dhahay Trump, Minnesota Soomaali ma lahan, annaga adaan ku dooranay, Maraykana iskale. Kadib meeshuu jajabiyey. Maxaa ku dhacay marka? Baliladaab ninkan siduu u dhaqmayo.
President Trump, we support you. We support ICE. Our country was made for Americans, not for Somalis. Pro ICE, baby! America first, America only. We'll see you here February 7th, Saturday, 12 noon, outside the Minnesota State Capitol.
Waaye marka sheekadii waxay maraysaa Maraykanka in Donald Trump masaakiinta xitaa dhibaato gaarsiy, gaaladii iska maaragtay meelahooda iska xamaalinaysay, criminal record oo madaxa u geliyay. Waayo saaxiibada qiimilo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socday Iiraan ayaa walaac ka muujisay joogitaanka taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka goobta shirka uu ka socda ee magaalada Maskat ee caasimada dalka Cumaan. Haddaba macluumaad arrintaa ku saabsan iyo guud ahaan shirka iyo qodobada looga hadlayo intaynu u gudagelin, iyo sidoo kale waxaa inoo soo socda ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo maaragtay isna sidoo kale sheegay in diyaaradda ugu casrisan Afrika ay leeyihiin, webiyaasha ugu waaweyn ay leeyihiin, iyagana badla-aan ay yihiin. Marka inay iyagu bad iyo dekad iyo ay raadiyaan loo garaabi waaye, adduunyada kale la dhaho u garaaba. Wuxuu leeyahy Kenya iyo Soomaaliya annagaa biyo siino. Ujeedo weynaa meeshaan ku jirta. Marka Israa'iilna waxay leedahay ciidamada Ethoobiyan tababaraynaa ee badda. Marka horese aynu ku horumarno taliya ku-xigeenka ciidanka Ruushka. Ruushka ma ahan markii ugu horreeyey oo nin magac leh ama taliyo sare laga dilo, laakiin hadda taliya ku-xigeenka ciidanka Ruushka, Generaal Vladimir Alexeyev, oo ka mid ahaa saraakiishii ugu dhowaa ama ugu dhowdhow Putin, ayaa galabtay ama maanta duhurnimadii lagu toogtay dhismo ku yaala gudaha magaalada Moscow, iyadoo la sheegay qof bustoolad ku hubaysan inuu sargaalkan ku furay rasaas, islamarkiina meesha ka baxsaday. Generaal Vladimir Alexeyev ayaa la dhigay isbitaal, lamana soo bandhigin xaaladda uu ku sugan yahay, ilaa iyo markii dambe qaar ka mida warbaahinta dalka Ruushka ay xaqiijiyeen in generaalkaasi loo malaynayo ama la xaqiijinayo, waa sida warbaahinta qaar ay sheegayaan, in uu u dhintay dhaawacaasi. Laakiin telefishinka dowladda Ruushka RT ayaa isagu ku sheegayo xaaladda generaalkaas inay tahay mid aada halis u ah oo markaa xaalad khatara uu ku jiro.
Haddaba saraakiisha, jenaraalada, sirdoonka, saynisyahanada dalka Ruushka uu leeyahay gudaha dalka Moscow, gudaha magaalada Moscow ee caasimada Ruushka iyo toolooyinka kale Ruushka ayaana hadda u muuqda inaysan wax ammaana ku dareemaynin. Tan iyo intii uu bilowday dagaalka Ukraine, saraakiil sare iyo madax sare oo Ruush ah ayaa lagu dilay gudaha magaalada Moscow, caasimada dalka Ruushka. Putin caawa xanaaqsan yahay. Nin ka mida saaxiibadii ugu dhudhowaa, tali ku-xigeenkii, in laga dilo oo weliba lagu dhex toogto gudaha magaalada Moscow waa arrin muujinaysa sida ammaanka Ruushka oo dagaalka Ukraine uu la galay uu ugu dayacmay. Haddaba khubarada waxay leeyihiin tani waxay dhalin doontaa in dagaalka Ukraine uu sii laba kaclayo oo Maraykanku isku dayay waqti badan in uu joojiyo. Yukraaniyiinta kumanaan kun ayaa looga dilay dagaalka, dhismayaal ayaa looga burburiyey, madax sare oo wasiir uu ku jiro ayaa looga dilay, ciidan badan ayaa halkaa ay ku waayeen. Dhaqaalihii dalka Ukraine oo mar ka mid ahaa wadamada ugu dhaqaalaha badan ayaa hadda waxa uu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha liito, sabab dagaalka Ruushka uu la galay dartiis. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa xitaa heer wuxuu gaaray in dagaalka Ruushka iyaga ka dhexeeya la joojiyo, dhulkiisa qayb ka mid oo Ruushka qabsaday inuu ka tanaasulo. Si kastaba ha noqotee, caawa dilka la dilay Volodymyr, taliya ku-xigeenka ciidanka Ruushka, waa xaalad kale oo muujinaysa dagaalka Ukraine iyo Ruushka in uu marayo heer halisa oo ay adag tahay in si sahlan lagu soo gebagabeeyo. Waxaa maalmaha soo socda indhaha lagu hayaa tallaabada xigta ee Putin uu qaadi doono. Caawa dadka Ukraine ku haray, ilaan dadka Ukraine qaxooti bay noqdeen, Maraykan iyo Ingiriis iyo Yurubtan bay dhooban yihiin iyagoo qaxooti ah oo deganaansho codsanaya, inkastoo qaaradda Yurub aada looga soo dhaweeyey maadaama Ukraine ay European Union ku jirtay, inkastoo ay NATO ku jirin. Si kastaba ha noqotee, Putin waxaa leeyahay ma aha nin waxaan oo kale markay dhacaan dib u gurto, waa nin aarsado. Qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha u gudbo, waxaa inoo soo socda hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee gilgilay Afrika oo aanu isla eegi doono, iyo sidoo kale Iiraan oo walaac ka muujisay generaalka taliyaha dhexe ee ciidanka Maraykanka ee ku sugan goobta shirka uu ka socda magaalada Muscat. Iiraan ayaa walaac ka muujisay. Horta shirka qodobada ugu muhiimsan ee laga hadlayo ama qodobka ugu muhiimsan waxaa la sheegay inuu yahay in maaragtay nuclearka Iiraan laga arrinsado. Waa qodobka ugu muhiimsan. Iiraan nuclearkeeda miyay ka tanaasulaysaa? Weli ma caddo, laakiin Iiraan waxay walaac ka muujisay in goobtii shirka uu joogo taliyahaas, waxayna sheegtay inay arrintaasi qalqal gelin doonto habsami socodka shirka. Haddaba dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa ku sugan magaalada Muscat ee dalka Cumaan, halkaa oo la filayo inuu shirka uu isaga ku matalo dowladda Iiraan. Marka la tix raaco shuruudaha iyo qaabka ay wadahadallada ku furmayaan, aragtiyada shaqsiga ah waa wadahadallo aysan ku jirin natiijo ka badan labada dhinac inay waqti iibsadaan ama waqti lumiyaan, ayay leeyihiin khubarada. Qabiil military oo arrimahan aada wax uga hadla waxa uu leeyahay shirkan waxaa keliya Iiraan iyo Maraykan ay ka soo celin karaan waa in wakhtigii weerarka dib loo dhigo. Iiraan waxay isku dayaysaa inay wakhti kasbato, sidoo kale Maraykankan wuxuu doonayaa inuu helo wakhti, xitaa haddii uu yar yahay. Tusaale, shalay Donald Trump wuxuu jeediyey hadal mudan in si qoto dheera loo fiiriyo, isagoo sheegay in Iiraaniyiintu ay doonayaan wadaxaajood sababo la xiriiro cabsi ay ka qabaan weerar military oo Maraykanku ku qaado, maadaama ay jiraan maraakiib dagaal oo Maraykanku leeyahay oo kusii jeeda gobolka. Si kastaba ha noqotee, ilaa iyo hadda ma caddo natiijada shirkaas kasoo bixi doonto, marka laga reebo in labada dhinacba ay muujiyaan inay danaynayaan in wadahadalada ihtimaam ama ahamiyad gaara la siiyo. Qodobkaa markaynu meesha uga gudubna, saaxiibada qiimiilo, intaynu u gudagelin hadalka ra wasaaraha Itoobiya, wararka ka imanaya dalka Bakistan ayaa kuwa cabsi argagax leh. 15 qof ayaa ku dhimatay, 80 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax salaadii Jimcaha maanta oo Jimcaha markii laga soo baxay salaada ka dhacay masjid ay Shiicada maamulaan oo ku yaala magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Dhinaca kale, Dhinaca Itoobiya ayaynu kusoo xilaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed maanta waxa uu jeediyey hadal si weyn Afrika u gilgilay. Abiy Axmed waa uu mar haddii si loo eego waxa uu sheeganayaa xaalad Itoobiya ay ku sugan tahay oo inay go'doon ku jirto Itoobiya oo landlocked ay tahay, macnaha waddan ka go'an dalalka intiisa kale, oo wuxuu ku doodayaa Itoobiya waa dal weyn, haddana ma haysato bad iyo dekado. Laakiin wuxuu leeyahay dalalka dariska waxay haystaan bad iyo dekado. Sidey ku dhici kartaa, ayuu leeyahay, in Itoobiya ay sidaa ahaato? 20 milyan oo Soomaali ah baa haysata, buu yidhi, 5000 oo kilomitir oo xeeb ah. Sidee cadaalad ku tahay in 130 milyan oo Itoobiyaan ah loogu diido 50 kilomitir oo bad ah? Abiy Axmed oo baarlamaankiisa ka hor ka jeediyey hadal ayaa sheegay in Itoobiya ay Badda Cas lama huraan u tahay, oo macnaheedu ay tahay haddii aan ku heli karno qaab wadahadal, qaab wadahadal ayaanu ku keenaynaa. Haddii aan ku weynana, qaab kasta oo aynu ku heli karno ayaynu ku helaynaa. Dhanka kale wuxuu yidhi waxaan leenahay, buu yidhi, biyaha webiga, webiyada ugu badan bixiya ama annaga ayaa siino Soomaaliya iyo Kenya labadaba. Waxa iyagu ay naga filayaan, buu yidhi, inaan annaga ixtiraamno oo aan ilaalino. Masar saasoo kale. Haddana Itoobiya baahida badeed ay qabto ama dekad ay xaq u yeelato inay isticmaasho waa inay baridaa. Taasna ma ahan, buu yidhi, arrin dhici karayso. Haddii aan rabna annaga inaan garowno oo aan darisnimada ilaalino, waa in teenala la ilaaliyaa. Hadalladan ayaa ku soo aadaya xilli Israa'iil ay sheegtay inay tababarayso ciidamada badda Itoobiya. Waxaa muuqata xaalado issoo taraya inay ka taagan yihiin Afrika, gaar ahaan faragelinta Israa'iil. Waa yahay, saaxiibaday walaalaha qiimiga lahow, waa inaga intaa tan inta aynu kulmayno barnaamij lamid mid lamida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.